Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Ilham Abahi. Maanta waxaan idiin soo sameeyay macmacaan fudud oo qaab fudud aan u sameeyay oo yani shaqo badan kaa rabin, iyo saddex shay aan ka sameeyay bis. Waxaa u baahan tahay caano, qumbo iyo whipping cream. Whipping cream kana isticmaalay, any whipping cream waa isticmaali kartaa. Half uu ahaaye, yani already anaa u isticmaalay, so guriga waa ii yaala. Iyo qumbahaas, qumbahana ka samaystay. Qumbaha caaga bis anaa ku shubtay, laakiin wuxuu ku imaadaa bac eesaro ku imaadaa. So hadaa rabtid qumbaha dalka waa ka samaysan kartaa, midka oo dabiiciga eh, caadiga la hoolayo, laakiin ani maadaama midkan uu ii yaalay, midkan aan isticmaalay. Midka dalka haddana hadaa yani wax badan aa hooshid, xataa zaaid uu yaraanaa, yani zaaid furfurkaana ma u naqanayo. That's why kan aa u isticmaalay. So koo qumbaha ka bilaabeysaa, saa ujeedidba saxankaa ku shubeysaa. Any baaquli aa haystid, yani waxaa loo baahan yahay wax afar gees eh oo aa ku shuban kartid aa loo baahan yahay. Yani saxankaas haystay, then saxankaas ku shubtay. Hadaa haystid sarfiyaasha oo waxa lagu sameeyo doorshooyinka afar geesyaasha, yani anything adi aa u baahan tahay waa ku sameysan kartaa. Yani maadaama aa kaas haystay, so baaquligaas dhalada ku samaystay. Haddana waxaa karsanaynaa caano iyo burka dhexda ka gelin lahayn. Caanaha waxaa ku sameysanaa 2 bakeeri oo kan eh, sidaa ujeediin. Hadaa rabtid in ka badan, yani adi qiyaaska aad sameysanaysid ay ku xiran tahay. Ana waxaa hadda ka rabaa wax yariis, yani idinka aa idin soo bandhigi leh u rabaa, so wax yariis leh karinaa. 2 bakeeri caano ahaa ka samaystay iyo burkan waxaa ku shubeysaa hal qaando oo yani laba qaandaa ka rabay, laakiin qaandada koowaad zaaid igu buuxsamay. So maadaama qaandada koowaad zaaid oo igu buuxsamay, qaandada labaad waxaa ka dhigay half, 2 qaando oo bur eh. Burka yani kakan uu ku fiican yahay, laakiin kakan waxaa ugu dhigi waayay markaa cunaysid, yani burka inaa laga dareemo ma la rabo. So burka wax yariis qiyaas inaa dhexdhexaad ugu dhigida aa la rabaa. Labadaas qaandaa ku shubay iyo vanilla ku shubay bis, intaas lee waaye. Iyo qumbahana already wuu kusoo jiray, iyo sokor ha iloobay inaan sheego, iyo sokortana waa ku shubay. Waxaa ku shubay already hal qaanda ii ku jira iyo 2 qaanda iyo half sokor ku shubay. Intaas okay oo isku yahay. Then si fiican u gedgedinaysaa, gaaska u shidaa. Gedgediska inaa ka joojisid ma la rabo, maxaa yeelay bur waaye. Yani burka markaa karinaysidne wuu kaa kukusmaa iyo hoosna wuu kaa qabanaa. So that's why ma la rabo gacanta inaa ka dhaaftid, yani ilow kaa karsamayo, saas inaa u gedgedisid aa la rabaa. Geedkaasna beel waaye, burka yani kuuskuus dhan maba kaa naqanayo. Geedkan oo doorshada hadaa u isticmaashid oo lagu qaso doorshada lagu qasaa. Waa kaas. Haddana already wax yariis wuu soo kartay. Then wili dabka kusii haynaysaa ilaa kusii si fiican oo isku dhexgalaya wax yariis. Markuu saas noqdo oo wax yariis soo kagto, gaaska waa gaabinaysaa, yani soo kaa gubanin. Hadduu kuu dheeryahay, isla markii wuu kaa gubanaa, inuu gubtana ma la rabo. Then sidaasoo kusoo baxay burka adeeg zaaidna waxa uu dhigi waayo waa kuu sheegay. Hadaa adeeg zaaid ka dhigi lahaa, yani bur badanaa iga gali lahaa. Burka badanna waxa uu diidayay dhadhanka uu diidayay. Wax yariis burka jileec uu iga noqday, laakiin no problem ma lahan. Yani waa dhigaysaa, markuu qaboobo asaa adeeg naqanayo burka. Hadda indhaha markaa ka arkaysa waxaa malaynaysaa zaaid jileec, laakiin markaa dhigtid cabaar uu yaalo oo qaboobo, then asaa qaboo, yani asaa kakanayo wax yariis, adeeg waa naqanaa, burkana maku badano cunugiisa. Then markaa cunaysid burka maka fahmaysid inuu bur ku jiro. Then qumbaha hoos yaalay, burka ku shubay wax yariis, qumbaha waa isdhexgalay, laakiin no problem. Hadhow markaa gedgedinaysid kor ugu shubi kartaa. Then si fiicana ugu toosinaysaa burka, qumbahana hoos wuu yaalaa. Marka yani kan aa ku toosisid burka, geesaa iska dhigaysaa. Markuu qaboobo, then fridge-ka iska gelinaysaa wax yariis. Fridge-ka intuu oo wax yariis leh kugu jirnaana intii whipping creamka waa kaas. Midka liquidka ma isticmaalin, midka powderka isticmaalay. So midka powderka waxaa ku shubay half yaraa ku shubay oo qiyaaskii ah, iyo waxaa ku shubay hal bakeeri caano. Caanahan waxaa la rabaa whipping creamka inuu ahaado mar walbo qaboob, caano qaboob.
Weligaa whipping cream ha ku dhawin caano oo yani kuleel ama qandac eh. Waa kaasaa, wax yariis yani wuu isdhexgalay, adeegoo noqday. Like saankaasi adeeg rabtid inuu kuu noqdo, saankaasi adeegna fridge-ka lagu celiyaa. So laakiin ana maba u baahnayn because keega maku sameysanayo, flour ma ka rabi. Yani markaas sameeyana kanna waa ogahay inaa fridge-ka gelinayo. So waxaa isdhahay adeeg zaaid maba u baahantida, already anaa fridge-ka gelinaa markaa dhameeyo. So waxaa dhahay kan xataa halahan xataa normal waaye. So sidaas qiyaaskan ugu dhaafay. Wax yariis waxaa ku daray color aa ku daray. Hadaa rabtidna color waa ka dhaafi kartaa, yani cadaankiisa qof walba siduu jecel yahay. Hadaa rabtidna any color waa ku darsan kartaa. So colorkaasaa ku daray ani, wax yariis pink pinky oo ka dhigay. So sidaas kusoo baxay. Then si fiicana mix gareyneysaa, mashiinka ku dhaweysaa. Then mashiinka markaa ku dhawdid, sidaas oo diyaar ku yahay whipping creamkana. Yani wax weyn maba ahan, bis qumbaha wuu diyaarsan yahay, burkaasaa karineysaa iyo whipping creamka dhaweysaa. Waa kaas whipping creamkana sidaasoo yani adeeg kasii adeegna wuu noqon karaa haddaa fridgeka ku celisid, laakiin ani ma u baahni, already kuu sheegay. So intaa whipping creamka aa ka dhawaayay, burka fanjeerka geliyay, sidaasoo adeeg u noqday asagana waa ujeedin. So hadda wax walba si meeshii laga rabay wuu yahay, maasha Allah. Then whipping creamka haddana dhexda aa ka gelineysaa, I mean kor aa ka saareysaa aa dhehe, dhexda already waxaa ku jiro burka. So whipping creamka haddana kor ugu shubeysaa. Whipping creamka haddaa rabtid, yani haddaa qof whipping cream oo jecel aad tahay, waa yani waa ka buuxin kartaa, laakiin ani zaaid yani whipping cream ma u rabin. Yani already kii yani waxa aa sameeyey wax yariis waaye. So whipping cream waxaa ku shubay intaas, qiyaaskeyga okay oo igu ahay. That's why aa u kala joojiyay whipping creamka, half aa iska reebay. Haddaa rabtidna qof whipping cream jecel aad tahay, kulli waa ka buuxin kartaa. Whipping creamkana yani macaan waaye, yani beela waaye, wuxuu ka dhigaa yani jalaato jalaato camal uu ka dhigaa. So macmacaanka dhan wuxuu noqdayaa ku dhahay, yani dhadhankan wuxuu yeelanaa dhadhan jalaato camal uu yeelanaa. Asi dhanaa ku dhahay qofka markuu cunayo wuu ku wareeraa, wuxuu dhahaa jalaato maa cunoyaa mase wax kale oo macmacaan ahaa cunoyaa? Maasha Allah. Haddana waa kaasa, fridgeka geliyey, cabaaruu ku jiray. Then I think inuu 2 hour ahaay. 2 hour kadib waa kasoo bixiyey. Then wax dhan wuu is qabsaday, adeegoo kusoo baxay. Then haddana waa jarjaranaa. Hadaa rabtid, yani hadaa rabtid sidaas waa ku cuni kartaa, muhiim ah inaad jarjartid, laakiin ani waxaa rabaa inaad saxanka saarto. Sidoo kusoo baxayna aa idin tusaa rabaa. Saasa u jarjaray. Then waxaa ka dhigaa afar qeyb aa ka dhigaa. Afar qeyb markaa ka dhiganay, then si fiican waa soo laalaabaa, waxa usoo laalaabaa yani wareeg wareega usoo laalaabaa. Afarta qeyb waxaa rabaa inaa oo yani weyn waxaa ugu dhigay inaa wareeg wareegaas aa usoo laalaabo dartiisa ugu dhigay. Waa kaasa, sidaasa usoo laalaabeysaa wareeg wareeg. Yani wuxuu naqanaa asi dhan rollina naqanaa. Then saxankaasaa saaray, sidaasoo kusoo baxay asi dhan. Kor wuxuu kusoo baxay cadaan, dhexdana pinky oo kusoo baxay. That's why aa creamka ugu daray pink color, pinky eh. So hadaa rabin, yani hadaa rabin, muhiim mu ahan inaad ku darsatid colorka. Yani as dhan then wuxuu wada naqanaa cadaan, laakiin cadaanka bisaa diidaya iga noqdo. Labada color markuu isku aado qurxuu kasoo baxaa. Then wax yariis haddana waxaa kusoo shubtay bac whipping creamka hadaa iga haraayay. Wax yariis aa bac kusoo shubay. Then koraa saas uu yeelaa, yani si sharxaad camal uu ugu soo baxo, yani zigzag yaryariis. Hadaa rabina waa ka dhaafi kartaa, hadaa rabtidne chocolate waa ku siisan kartaa, yani zigzagaas. So ani maadaama aa pink wada pink iyo cadaan oo wax isdhahay, saas wax yariis quruxa kugu soo baxay, sidaas ku wad. Kaas sidaas oo haddana kusoo baxay. Videogeygana meeshuu ku egyahay. Please YouTube-keygana haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Ana waa ku cusbahay, so waxaa rajeyn doonaa inaa isoo dhaweysiin si fiican. Waana mahadsantihiin waqtiga quruxda badan aa videogan ii geliseen. Intaan haddaa ila soo gaartay videoga, comment and share ha iga ilaawin. Commentigaada iyo like-taada intaba waa ii dhiirigelin. Thank you for watching.